Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fariin ku socota degmada Shibis, khaasatan guddoomiyaha degmada Shibis iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan rabnaa meeshan inaad idinkaga soo gudbin hadduu Alla awoodo la idmo. Channelkan Bender Media markasta wuxuu u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa ee dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay ama dulman ama wax tabanaya, hadduu Alla awoodo la idmo. Fariinteena maanta waxay ku wajahan tahay maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Shibis ayay ku wajahan tahay. Waxaan rabnaa inaan usoo gudbino dhibaatooyinka ay qabaan walaalaha Soomaaliyeed ee degan degmada Shibis, khaasatan gaar ahaan Hotel City Plaza agagaarkiisa dhismooyinka ku yaala shacabka degan ayaan fariin naga soo gaartay, ayagoo ka cabanaya dhismooyinka khatarta kusoo wajahan ee burburka saaran, marmarka qaarkood looga boqo markii roob soo roobka uu do-o inay guryaha ay kusoo dumaan. Taa iyadoo laga sii cabsanaya ayaa haddana maanta waxaana soo gaartay qolo ka cabanaya dhismihii hadda idin muuqday oo ahaa dhismo ku yaala hoteelka agagaarkiisa, oo aad moodid baalashii meelihii qaarkood inay kasoo dumeen oo keliya ku haray lafihii dhan ay ka baaba'een, oo lugtii hal lug keliya uu ku taagan yahay. Halkaas lug uu ku taagan yahay keliyana ma ahane, wuxuu salka ku hayaa guriga kale dariskiisa ah ayaa laga yaabaa inuu dhaawac gaarsiiyo. Haddaba maamulka degmada Shibis ama guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay dhismooyinkaasi khatarta ay leedahay ay ka badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataaseen. Hadda marmarka qaarkood waxaad moodaa ummaddii waxay la'yihiin meelo ay ka shaqaystaan ayay la'yihiin, waxay cuni lahaayeen ayay la'yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa ilmo agoomo inay haystaan ayaa laga yaabaa. Hadda gurigan aad ujeedaan sartan waxaad moodaa waa lugtaas keliya ayaa haysato. Mar haddii roob uu imaadan, waxaa macquul ah in gurigaas dariskiisa ahna uu dhaawac u gaarsiiyo. Mar hadduu dhaawac gaarsiiyana dhibaataa ka imaanaysa, dhibaatada ka imaanaysana hadhow in telefishinada lasoo istaago gurigaa soo dumay iyo dhaawaca meesha yaala, intaas qofooda ku dhaawacmeen, intaasaa ku dhinteen, meeshaad ka dhihi lahedeen. Walaalaha maamulka sarahaaya iyo maamulka dhexaba labadaba waxaan ka codsanaynaa gurigan inay ummadda ka badbaadiyaan, ay u soo istaagaan qaabkii gurigan loo badbaadin lahaa intaysan dhibaatada imaanin. Soomaaliya waxay tidhaahdaa ka hortagga waxay ka qurux badan tahay daaweynta ayay ka qurux badan tahay. Sidaa darteed hadda gurigan waad u jeedaan, waxaa keliya taagan waa laftaas keliya ayaa taagan. Laftan keliya taagan hadday soo dhacdana waxaa macquul ah gurigan kale dhabarka ku haya ama jambiga ku haya inuu dhaawac gaarsiiyo. Hadhow markuu dhaawac gaarsiiyana dhibaataa ka imaanayso, ama ayadoo dadka meesha marayaan in gurigu kusoo dum ayaa macquul ah. Xilli roobaad ayaa la geli rabaa. Marka walaalaheena Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda haya ama maamulka ummadda u haya waxaan ka codsanaynaa inay gurigan ay dadka ka badbaadiyaan. Gurigan keliya ma ahan, guryo badan ayaa jira oo hadda dhaawacii kasoo burburkii dagaalkii sokeeye kasoo gaaray ayaa jiraan, oo hataa qof aan usoo jeestay ma lahan. Xaqiiqatan dowladda waxaa loogu baahan yahay mas-uuliyadda loo saaray inay gudato ayaa waajib ka saaran. Mar haddii mas-uul lagu dhiibtan waxay ku qurux badantaa sidii lagugu dhiibta mas-uuliyadda inaad u gudatid. Haddaba sidaad anagoo taa ka duulayna waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda haya ama xukunka meesha aan mas-uuliyaddood u haya inay ummaddan badbaadiyaan, gurigan ay ka badbaadiyaan, cabashada ka soo yeertayna inay u dhugnuglaadaan ee ummadda u turaan ayaan ka codsanayna insha Allahu tacaala. Annagoo waxaan u diyaarsannaha mar kastaba inaan ummadda Soomaaliyeed u shaqayno, annagoo mar kasta aanan fiirinayn, aan fiirinayno dhibaatooyinka saaran ama qofka dhiban ama qofka dhibana dhibaatada haysato ama qofka cabanaya, anagoo fiirinayno ayaan waxaan go'aan ku gaarnay markiina loo soo gaarsiiyaba isla markiiba inaynu meediyaha istaagno, aynu dadka usoo bandhigno. Xataa waxaan ka codsanayna walaalaha Soomaaliyeed, haddii dowladda aysan usoo jeesanin, walaalaha Ilaahay wax u dhiibay ama dhaqaalaha haysta inay usoo jeestaan oo dadkan ay badbaadiyaan aan ka codsanan insha Allahu tacaala. Waxaad maanta baxsata ayaa berita ku anfacayo, ummaddana hala badbaadiyo insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin leeyahay oo idin leh maalintaa idin qurux badnaato, habeenkaa idin wacnaado, guul ayaa idin rajaynaya, ummaddana hala badbaadiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.